Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa madaxtooyada kulan kula qaatay wakiilka Taiwan u fadhiyay Somaliland iyo saraakiil kale oo ka socotay xafiiska Taiwan. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo wakiilka Taiwan ee Somaliland ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, horumarinta tiknolojiyadda iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in Madaxweyne Biixi iyo Danjire Alan ay ka wada hadleen sidii Taiwan ay uga gacan siin lahayd Somaliland mashaariicda biyo ballaadhinta magaalooyinka, gaar ahaana dhinacyada qodista biyo xidheennada iyo dhaamamka, iyo weliba sidii Taiwan ay uga caawin lahayd Somaliland in ardayda Somaliland ay waxbarasho bilaash ah ka helaan jaamacadaha dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu wakiilka uga mahad celiyey dadaalada ay ugu jiraan adkeynta xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland u bilowday. Bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd kadib markii si rasmi ah ay Somaliland iyo Taiwan ay u shaaciyeen inay heshiis kala saxeexdeen, kaasoo ay iskula garteen labada dhinac inay xafiisyo ka kala furtaan caasimadaha Hargeysa iyo Taipei, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo weliba ammaanka. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.